Jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo markiska Maalik Salmaan ayaa deeq raashina oo dhammaystiran waxay gaadhsiiyeen 220 qoys oo ku nool magaalada Hargeysa. Mashruucani waxaa maalgeliyey Boqortooyada Sacuudiga, waxaanuu raashinkani ka kooban yahay toddoba shay oo raashin dhammaystirana. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigan culus ee halkay nala jooga oo Jamciyadda Raxma Khayriya u mahadnaqayso, oo ah Markas Malik Salmaan Aliqaatha lilacmaal Alinsaaniya, oo ka socdo Yuusuf Bakheydi, sida Allah khayr. Waan ahayn markii u horreysay, markii labaadna aan ahayn. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya inay kolley arda Soomaal ama Jamhuuriyadda Arda Soomaal inay haddii la idmayo u dhaga nugushahay tahayna. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waan u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayr. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Mamlakada Carabiya Sacuudiya inay dadkeeda haddii la idmayo walaaladeed ay usoo gurmadaan oo wax siiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Yuusuf, Ilaahay khayra siiye, oo isagu kolley ah ninka haddii la wafdiga wata ee haddii la idmayo qarni Afriqiya, oo ah haddii la idmaayo xaraka kolley nin firfircoon oo hawshan haddii la idmaayo kolley gacanta ku haya. Aad baan ugu mahadsan, jazaahum Allahu khayran. Dadka halkan maanta ku qaadanaya waxa weeye 220 qoys ayaa halkan ku qaadanaya maanta oo u baahan dadkii dhibaataysnaaye ee haddii duruufo iska hayeen ee dhibaataysnaa ah. Dadku haddii la idmaayo xaalad bay iskaga jiraan oo haddii la idmaayo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, aadna u mahadsan yihiin Marka Salmaan iyo Sheekh Yuusuf iyo dadkaas reer Somaliland ee u keenay usoo gurmadeen. Jasaakum Allahu khayran.
Sheekh Yuusuf Albulshaawi oo ah madaxa mas-uulka Afrika ee hay-adda markiska Almalika Salmaan ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية إيصال المساعدات الإغاثية إلى الإخوة الأشقاء في صوماليلاند، ويأتي هذا المشروع مشروع توزيع أكثر من 493 طن من المواد الغذائية في صوماليلاند، تم تخصيصها للنازحين، ونحن اليوم في أحد المواقع سيتم توزيعها على الأرامل والأيتام والأسر المحتاجة. الشكر إلى جميع المسؤولين في الجهات الرسمية في صوماليلاند على تسهيل عمل المركز، والشكر موصول أيضا إلى جمعية الرحمة الخيرية على تعاونها ومع مركز الملك سلمان في تنفيذ هذه المشاريع الإنسانية.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Addoommaha iyo walaalaha iyaga nagu soo sadaqadaystay ee noo keenay ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahay asjar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annagana Ilaahay ha noo kadbo, ha noo shifeeyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.